Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caalamulislaam. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennan qormadii gabadhii u dhalatay waddanka Gariigga ee soo islaamtay iyo qisadii murugada lahayd ee gabadhaasi ay la kulantay muddadii ay baranaysay diinta Islaamka, iyo sidoo kale markii ay ku jirtay diinta Ortodogoska iyo maraaxiladii kala duwanaa ee ay soo martay muddadaasi. Waxa aan bilaabay inaan cilmi baadhis diinta ah sameeyo, balse marnaba iskuma dayin in aan xagga Islaamka u kaco. Kiniisadihii waxa ay lumiyeen dhammaan dadkii ku xidhnaa, ugu yaraan kiniisadihii dalkayga ku yaalay. Sababtu waxay ahayd ficilada qarriban ee culimmada kiniisadaha. Balse diinta Islaamku marka aad eegto, sheekhyadu ama culimmada aqoonta diinta Islaamka u lihi waxa weeye kuwo caawiya oo haga ummadooda kale ee diinta sida weyn ugu ooman, iyaga oo keliya uga dan leh inay Ilaahay ka farxadgeliyaan kuna mutaystaan culimmadaasi inay jannada ku galaan. Waxaana sidoo kale jirtay inay dadku u noqdaan culimmada diinta Kiristanku ay tahay arrin macaash iyo hanti lagu urursanayo. Musuqmaasuqa baahsan ee culimmada diinta Kiristanku ay ku kaceen ay noqotay mid ku hogaamisa da'yar iyo dhallinyaro tiro badani ay uga yaacaan diimahooda ay haystaan oo ay ku dhasheen, iyada oo ay ku hogaamisay iyaga oo wax kale si ay u helaan uga dan leh. Maadaama oo aan dhallinyaro ahaa, waxa aan jeclaa in aan aad wax u akhriyo, manaan ahayn mid xaqiiqdii ku faraxsan gelitaanka ama haysashada diinta Kiristanka. Waxaan rumaysnaa Alle aniga oo cabsidiisa iyo jeclaantiisaba ugu weyn tahay, balse diin kasta oo kale wareer ayay igu riday. Iyada oo sidaasi tahay, waxa aan waday raadinta diinta saxda ah, balse haddana uma kicin mar qudha xagga diinta Islaamka. Ma laha sababtu waxay tahay in taariikhdayda qoys ahaaneed aanay ii saamaxaynin fikirka qallafsan ee ay Islaamka ka qabeen. Sidaasi darteed, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayay gabadhani tidhi, naftayda Alle waa u soo naxariistay, waxaanu igu hagay aniga inuu iga soo saaro mugdigii ina keeno iftiin. Waxa uu iga soo saaray cadaab, isaga oo jannada igu hagay. Waxaasi oo dhammi rajada Alle ayay ahayd. Ilaahay waxa uu noloshayda ku soo biiriyey ninkayga aan aadka u jecelahay oo ahaa nin qoys Muslin ah ka dhashay. Waxa uu ka beeray midhaha jacaylka qalbiyadayada ku wada dhex yaal, taasi oo nagu hogaamisay in aanu isguursanno annaga oo aan midkaayana wax tixgelin ah siinaynin farqiga diimaha ee noo dhexeeyey. Seegaygu waxa uu igu jawaabay su'aal kasta oo aan danaynayay, isaga oo wax quursi ah ama ka hor imaanshiyo ah ku samaynaynin wixii aan rumaysnaa. Siday doonto ha u qaldanaadaani, xataa isaga oo aan wax culays ah igu saaraynin, aniga oo xataa iba weydiinaynin in aan bedelo diintayda. Kadib 3 sanno oo aan xaasla ahaa, waxa aan helay fursad aan wax badan ku ogaado, taasi oo aan ku ogaan karo wax badan oo Islaamka ku saabsan, iyo inaan akhristo kutubta sharafta leh ee Qur'aanka Kariimka iyo bugaag kale oo diimeed. Waxa aan garowsaday in aanay jirin wax la mid ah Qur-aanka. Ma jiro shay kale oo xataa u dhigma. Xataa Ciise ma ahayn Alle. Waxaanu ku wada noolayn saygayga Gariiga, aniga oo isku dayaya in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, balse aad ayay iigu adkayd in aan guto. Ummadda Islaamku waxa ay rumaysan yihiin hal arrin oo qiimo leh, kaasi oo ah jiritaanka Alle keligii ah oo aan cid la simin ama la awood ah jirin, Alle aan wiil. Sidaasi daraaddeed aanu qofnaba aanu xaq u lahayn in uu baryo, caabudo, uu tukado ama sifo kale oo wax ku weydiisto Alle mooye, cid kale aanu intaasi u samayn karin. Diinta Islaamka waa ta xaqa ah ee Alla dhankiisa ka timid ee ina baraysa Ilaahay ee uu inagu soo dhiibay rasuulka ugu dambeeyey rususha, Moxamed, naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxa aan noqday qof Muslim ah aniga oo si sir ah ugu qarsan jiray qoyskayga iyo asxaabtayda sannado badan. Waxa aan ninkayga kula noolaa waddanka Gariiga, annaga oo isku dayi jirnay aanu gudanno waajibaadka diinta Islaamka na farayso, laakiin waxa ay noqotay mid aad noogu adkaatay oo aan gebi ahaanba aan suurtagal noo ahayn gudashada waajibka Alle diinta Islaamka nagu farayo. Ciiddayda aan u dhashay ee dalka Gariigu ma jirin Masaajido ku yaalla oo aanu lagu tukado, ma jirto imkaaniyaad waxbarasho oo kuu ogolaanaya in aad diinta Islaamka meel aad ku barato hesho. Xataa ma jirto dad salaada tukanayo oo halkaasi jooga, cid soomaysa arki maysid, haween xijaabka xidhanna hadalkoodaba iska daa. Keliya waxaa jirtay midhadh muslimiin muhaajiriin ah, kuwaasoo dalka Gariiga u yimid si ay u helaan arrimo dhaqaale fiican iyo mustaqbal fiican, kuwaasi oo ay soo jiidato dhaqanka iyo qaab nololeedka reer galbeedka. Ugu dambayntiina musuq maasuqa ku dhex luma, waxaanay natiijadoodu aakhirkii dadkaasi muslimiinta soo galeytiga ahayd noqotaa kuwa ku dambeeya in aanay diintooda ku dhaqmin, ugu dambaynna luma oo iskaga taga diinta Islaamka. Annaga qoys ahaan waxaa mid aan macquul ahayn nagu noqotay in aanu gudanno oo ku dhaqanno waajibaadka iyaga diinteenna Islaamkana farayso, weliba gaar ahaan aniga, maadaama oo aanan ku dhalan diinta Islaamka oo aanan xataa lahayn waxbarasho Islaamka ku saabsan. Odagaygii aan isqabnay iyo anigu waxay noqotay in aan ku tukanno oo ku soonno annaga oo isticmaalayna jadwalka kaalendarka. Mana jiro eedaam ay dhagahayagu maqlayaan, mana jiraan bulsho jaaliyad Islaam ah oo Gariiga ku nool oo garab aan ka helayno. Waxa aanu dareennay cabsi ah in aanu maalin kasta oona dhaafta aanu ku sugannahay dib u gurasho dhinaca diinta ah. Waxa hoos u yaraaday iimaankayagii. Waxa aanu aragnay inayna qaad awadii bay-adda deegaanka aanu ku noolnahay. Waxaa lamaanay ahaan aniga iyo ninkayga qoyskii kusoo biirtay gabadhaydii curdeed ee noo dhalatay. Markaasi kadib waxa aanu go'aansanay si aanu nafahayaga iyo inta aanu dhalnay u samata bixino, iyada oo rajadii Alle na jirto in aanu u taariibno waddan Islaam ku nool yahay. Manaan doonaynin in aanu cunugta aanu dhalnay ku barbaarino deegaan reer galbeedka oo furan, si aanay ugu dhex lumin mashaqada halkaasi taalla oo intay lumiso jinsiyadeeda weliba aanay ugu dambayntii inay si buuxda u lunto. Ugu dambayntii, Ilaahay ayaa ku mahad leh nimcada diimeed ee uuna siiyey. Waa uu nahagay, waxaanu fursad noo siiyey in aanu u haajirno dal Islaam ah, halkaasi oo aanu ka maqli karno kelmadda macaanka badan ee eedaamka oo ay dhagahayagu maqlaan. Waxaanu kororhsan karnaa qoontayda diinta Islaamka iyo bada aanu Alle u qabno iyo rasuulkeenii Moxamed aha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daawadayaal, qormadaasi ayaa soo gunaanaday gabadhii Gariiga ahayd ee ugu dambeyn islaamtay. Barnaamijkeenna Caalamul Islaam ma noqon doono kani kii koowaad ee waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo ka hadlaya diinteenna Islaamka iyo taariikhda dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale xogo intani ka badan. In aad ku xidhnaataan channelkan aanu ku leenahay YouTube-ka Arabsiyo News, sidoo kale subscribe iyo like aad saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.